Simayo kama geeriyoone.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Barwaaqo ee saaka halkan isugu soo baxay magaalada Dhagaxbuur si aad u soo dhoweysaan musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee gobolka Jarar iyo xisbiga guud, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa isu soo baxaa ballaaran eed samayseen iyo taageeradiina mar walba aad la garab taagan tihiin xisbiga. Jazaakallah ayaan idin leenahay, aad baan idiin salaamaya. Salaan ka bacdi, maanta waa maalinkii ololaha, maalin barnaamijyada dowladda oo dhan si faahfaahsan loo soo bandhigi karo ma aha, laakiin waxaa waajiba in xisbigani mar haddii uu doorasho u taagan yahay, 5 sano ka badanna hadda doorashadii hore laga joogo, in la isxusuusiyo wixii qabsoomay iyo waxa xisbigu u qorshaysan inuu qabto. Waxaad la socotaan 7 sano iyo badh ka hor xilligii isbeddelka dalku uu ka dhacay oo sanad markii la joogay xisbigani Barwaaqo oo dal ahaan la aasaasay, ra-iisul wasaare Doctor Abiy uu hogaaminayey, xaaladdii ka jirtay deegaankeennu mid qarsoon maaha. Waad ogtihiin, deegaankeennu wuxuu astaan u ahaa tacadiyada ka dhanka dadka bini aadamka, iyadoo oo hay-adaha Amnesty International, Human Right joogto ay u ahayd sanad walba inay soo saaraan warbixinno ka hadlaya dhibaatooyinka isugu jira dilka, dhaca, barakicinta, caburinta ee ka socday deegaankeenna. Waxaa kalood ogtihiin 7 sano iyo badh ka hor dadkeennu inay dhibaato badan ka soo gaadhay inay caabudaan diintooda, iyadoo oo afkaaro iyo mabhado aan la garanayn lagu soo dhex tuuray oo dowladdii markaa jirtay dabada ka riixayso, taas oo keentay cabsi iyo argagax badan inay ku abuurto culamaa'udiinkii iyo ehludiinkii dhammaantii. Arrintaasi waxaa calaamad u ahaa in xabsiyada badankeeda dadka lagu guro macallimiinta Qur-aanka ay waxba galabsan ee ubadka inay noo tarbiyeeyaan ka shaqaynaya inay ahaayeen kuwa dhibaatada ugu badan ay ka soo gaadho. Waxaa kale oo aad og tihiin in caburin ballaadhan dadka lagu hayey oo cidda tidhaahda waxaasaa khaldan ama ra'yi aragti ah soo dhiibata iyada iska daaya ehelkeed la beegsanayey, ilaa iyo Maraykan ilaa iyo Austraaliya kuwa jooga ay cabsi ku noolaayeen. Qofka yidhaahda meel heblaayo biyo male, mas-uul hebel muxuu ahay arrintaasaan ku eedeynayaa, inuu naftiisa marka laga tago, hadduu halkan joogana naftiisa u cabsanayo, haddii uuna jooginna oo uu dibadda ka hadlana kuwa ehelkii halkan ku hadhay inuu u cabsanayo. Waxaad og tihiin culamaa'udiinka iyo madax dhaqameedku inay ahaayeen kuwo sharaftii ay lahaayeen iyo duubkii laga qaadayo oo lagu qasbayo aflagaadooyin, dhaleecayno ayna raalli ka ahayn, taasood garanaysaan xanuunka ay ku hayso qof wuxuuna aaminsanayn laga yeedhsiinayo, oo weliba inta badan dadka la leeyahay dhibaatadaa ku sameeya ay yihiin dad ehelkiisa iyo dadkii uu duqa u ahaa. Dhibaatooyinkii noocaas ahaa 7 sano iyo badh ka hor ayaa inagu dambaysay. 7daas sano iyo barhkaas maanta isbeddelku uu dhacay deegaanka, nabadgelyada deegaanku way xasiloon tahay, nabadgelyo waarta oo wanaagsan oo fiican oo isdilkii wiilashii walaalaha ahaa ee isku dullaantaynayay soo afjartay ayaa ka hana qaaday. Waxaad ogtihiin xorriyadda asaasiga ee bini aadamka maanta deegaankeenna inay hirgashay, shacabkeennuna maanta uuna dulqaad u lahayn wixii shalay toole uu arkayay wax caadiya inay yihiin. Maanta hal askari oo khaldama oo meel dukaana ama muqaaxiya hadal yar ka yidhaahda ama qof handada, dhulkaa gariiraya, dhaleecayntaas qabanaysa. Waxay muujinaysaa halkaan ka nimid iyo maaragtay halkaan maanta joogno. Waxaad ogtihiin xorriyatu qowlka oo isaguna xuquuqaha asaasiga ee bini aadamka ka mida, dadku inay fikirkooda ka hadlaan, wixii la quman sheegaan, waxay diidan yihiin ka hadlaan, dowladda toosiyaan, in maanta ay tahay deegaankeennu mid tusaale loo soo qaadan karo oo maaragtay shalay tole wixii jireen aad maaragtay aad ka war haysaan. Waxaad og tihiin dhanka horumarka in gobol walba iyo degmo walba maanta shacabka jooga ay ka makhraati kacayaan inuu jiro bilow aad u fiican. Macnaheedu ma aha baahiyihii o dhan baa la dhammaystiray, magaalada Dhagaxbuur ay joognaan baahiyadii dhadhoweyn, laakiin bilow fiican meel walba inuu ka jiro.
In la qirayo iyadoo weliba duruufo adag lagu shaqaynayay. Waxaad og tihiin maanta in masaajidadii iyo madaariistii ay ciidda ka bateen, akhlaaqdii bulshadu ay soo noqotay, shacabku maanta meel walba ay joogaan ay yihiin kuwo taariikhdooda iyo diintooda iyo dadnimadooda ku faanaya, halgamayaashooda xusaya. Shalay oohintii loo diidanaa maanta kor u ooyaya, oo aad og tihiin toddobaadkan uun gobolka Shabeelle dad xilligii Dhargiga la laayey in baroordiiq loo sameeyey. Ma aha dadkaasi intaasoo sannadood, 40-ka sano ka badan, inayna ahayn dad xusuusnaa dadkooda ka dhintay. Waxa ahayn dad ka cabsanayey inay u baroordiiqaan. Adduunkana waa la ogyahay, dadkoodii dhintay dadaan xusi karin dadkooda berri toolana ma daryeelayaan baa la yidhaha, ma daryeelayaan. Marka in waxaasoo dhan uu yahay wax wanaag oo soo kordhay xilligii talada uu hayay xisbiga Barwaaqo, waad ogtihiin. Qodobo fara badan oo kuwa dheer baa jira. Dhismaha nidaamka dawligaa laga bilaabo degmo ilaa iyo heer deegaan, maanta shacabku taluu ku leeyahay, cidda maamulaysa taluu ku leeyahay. Shalay kuma lahayn talo, cid la weydiinaya ma jirto. Odayaashaa maanta talo ku leh, dhallinyaradaa talo ku leh, saxaafadday ka hadlayaan: degme heblaayaa dhibaatadaasaa jirta, xafiiskaa ninka joogaa ma fiicna, arrinta maxaa looga jeedaa? Codkoodii bay dowladdu ururinaysaa, waxay uga garoodeen waxbay ku qabanaysaa. Markaa shacab taladii u soo noqotay. Aasaaska dimuqraadiyadduna waa in shacabku cod u yeesho, aasaaska isla xisaabtankuna waa in shacabkii dowladda la xisaabtamaan. Waxaad ogtihiin deegaankii maanta in baarlamaan shaqaynaya uu leeyahay, xisbi shaqaynaya oo shaksi aan ku koobnayn, ciidan sharciga iyo kala dambaynta ilaalinaya oo xuquuqul insaanka garanaya. Waxaad ogtihiin in odayaasha dhaqanku maanta ay hormood ka yihiin iskood inay u xalliyaan wixii khilaafaad ay ka dhaca. Waxyaalaha waxqabadka waxaa dheer, xukuumaddu iyo xisbiga Barwaaqa uu hogaaminayey waxay soo maaraysay dhibaatooyin culculus oo inaga hor yimid. Weerarro ina qabsada baa jiray intaas oo qaybo ka mida deegaankeenna lagu soo qaaday. Waxaad og tihiin abaaro ballaadhan oo qaarkood abaarihii ugu weynaa 60 sannadood inay ahaayeen, kuwii ugu sahlanaana laga yaabo inuu ahaa abaartii haddaba ina dhaaftay eed ogeydeen biyodhaaminta laga samaynayay. Xukuumaddani markaa xukuumad shacab iyo xisbi shacabkiisa danaynaya oo u danqanaya inuu yahay idinkaa ka makhraatiya. Waxaa sidaa darteed aan ka codsanaynaa wixii ballanqaadaay hore loo sameeyena, magaaladan aan joognay Dhagaxbuur haddii laga bilaabo, waxaan odhan karnaa badankoodu waa la fuliyey. Waxa dhimanna waa waxyaalaha hadda doorashada lagu gelaya ee la leeyahay waxaasaanu qabanaynaa weeyaan. Insha Allah haddii aan la yidhaa, inkastoo maanta aan Dhagaxbuur joogno, xisbiga Barwaaqa wuxuu ka tartamayaa dhammaan deegaanka oo dhan. Baahiyaha shacabkana waa laga warhayaa, wax la soo daraaseeyo, miisaaniyad loo sameeyey iyo wax dib loo daraasayn doono hadda gacanta lagu hayo weeye. Waxaan ku kalsoonahay xilli aan aad u fogeyn in baahiyaha maala magaalooyinka kale ah maanta ka hadlayaanna sida kuwii hore looga jawaabay in looga jawaabi doono. Waxaa barbar socda intaa in asxaabtii siyaasadda ee deegaanka, ururadii tartamayey, maanta ay u bilaabatay sida xisbiga talada haya in la soo dhoweeyo, si xora inay shacabkii ugu tagaan, salaadiintii ogaasidii ka hor tagaan. Dad dhibaato wada aan loo arag ee loo arko uun dad fikir ka duwan fikirka xisbiga talada haya wada in loo arko. Waa xadaarad siyaasadeed oo inoo soo korodhay. Waxa ay astaan u tahay in siyaasadeennii ay soo casriyoonayso, in siyaasad miyir qabta oo ta adduunka laga yaqaana ay deegaankeenna ka bilaabmayso ayay astaan u tahay. Ma dhammaystirna, waana la sii xoojin doonaa insha Allah haddii aa la yidhaha. Kooxaha mucaaradka isku sheega, ma aha xisbiyada mucaaradka ee tartamaya, laakiin kooxaha qalalaasaha deegaanka jecel ee iyagu weji siyaasadeed oo muuqda aan lahayn, laakiin baraha bulshada iyo meelaha kale ka wada qorshayaal lid ku ah nabadgelyada, amniga iyo xasiloonida deegaanku, waxyaalaha ay hadda miciisadaan waxay ku soo urureen been abuur iyo aflagaadooyin. 7-daa sani iyo barhkaa wax walba way isku dayeen. Qabaa'ilada inay isku dhuftaan way isku dayeen oo dadka isnacsiiyaan. Dowladda dhexe iyo dowladda deegaanka inay isku dhuftaan way isku dayeen. Kooxaha nabaddiidka ah inay maaragtay barigantaalaan oo ay jeclaadaan in deegaanka ay dhibaateeyaan way isku dayeen. Hoggaaminta siyaasadda ee deegaanka inay iska hor keenaan way isku dayeen. Qalalaase amni oo Ka duwan kuwa maaragtay qabaa'ilka inay sameeyaan way isku dayeen, wax walba way isku dayeen. Waxaasoo dhan maadaama xaq ayna ku taagnayn, maadaama waxa ay sheegayaan una run ahayn, maalinba maalinka ka dambaysa codkooda wuu soo ururaya. Waxaa kaloo isku dayeen dacwado been abuura inay odayaal ku qalqaaliyaan. Wax ay karayeen oo u dhiman maanta oon odhanayna waxaasay la hadheen ma jiro. Waxay hadda xilligan doorashada ku soo urureen aflagaadooyin shakhsi iyo been abuur. Aflagaadooyinka shakhsi iyo been abuurna iyaguna sida dawooyinka expireka wakhti bay leeyihiin. 1da Juun markay doorashadu dhacdo meherad kale yeelan doonaan. Expiry datekoodu waa 1da Juun, waa maalinka doorashada aan gelayno. Wixii ka dambeeya is-eersi iyo tacsiya u fadhiisan doonaan insha Allah haddii aan la yidhaah. Waan guulaysanay, waan guulaysanay, shalay waan guulaysanay, xisbiga Barwaaqaa guulaystay, shacabka deegaankaa guulaystay, berrina waan guulaysanaynaa. U codeeya xisbiga, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.